Laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaadhiyo waxaad ka gubatay.
Cabdinaasir Salaad Shiine oo loo garan og yahay Shiine Puntland waa ninaan huba inaad codkiisa uga aqoon badan tihiin muuqaalkiisa, waana mid ka mid a fanaaniinta qaaday heesta Guulayso oo Calanka Iyagow, balse waayahan dambe ay Soomaalidu ula magac baxday Waa Lagaa Garbaxayaa.
Guulayso.
Heestani oo ah mid ka mid a heesaha ugu caansan aaladda TikTok ayaa ah hees la mashara habaabiyey, islamarkaasina loo isticmaalo boos aan booskeedii ahayn. Heestan oo erayadeedu ay yihiin kuwo qofka wadaniga dhiiggiisa dhaqaajinaya, iyadoo calanka lagu raaligelinayo looguna ducaynayo, ujeedaduna ay tahay in Soomaali lagu baraarujiyo, ayaa Jilaamul Xamiista fanaanshiina waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu bulshada kaga codsaday inay ka dhaafaan majara habaabinta.
TikToka iga soo haray soo maaha? Heestii nin inaaga isdirirahay waa lasoo dhejinaa, midaa gafuuka laga jibinaa waa lasoo dhejinaa, Ilka Casi iyo waxaa isdiriraya Sharma Boy waa lasoo dhejinaa. Marka horta heesta waa ku fiican tahay marka, laakiin waxaan dhihi lahaa wadaniyaa tiri idinka ruux heesta idinkaa iska leh. Marka waxaa ila qurux badan heesta in horta loo daayo, heesta in 100 sano jirta la rabaa. Haddaa rabtaa mid kale oo garbaxa iyadan ah, waa la idin soo qaadi karaa, la idin samayn karaa. Marka gabar la dharbax hadii la dhaho, kada gabadha ha dharbaxan, midigtu kuma gode, kada gabadha dharbaxada, waa la dhihi karaa. Taas waaye. Heestan waxaa waaye Guulayso Calanka oo la dhahaa calanka. Marka calankii matalaysaa gabadhan ko waxay ku bilaabaysaa "Guulayso calanka iyago". Anaa haddana waxaan ka daba dhihi doonaa: "Guulayso calanka iyago, kuma gabo Ilaahay go'na kama dhiga cadow, kuma gabo shisheeyo, gayigaaga hodanka hoy, ciidaada gaarka, mahantiyo gumaysigu, mahantiyo gumaysigu, labadaada garab iyo geesiyada ku doortee, kugu gayfan adiguna eebbahay magaasiro, magaasiro, eebbahay magaasiro, magaasiro. Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gubatee. Way gara shadheertoo gurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha u gaare. Ku guxunay calanyahow, ku go'nay adige, ku gilgilo dusheeno, ku cayaar gablada oo hadaba gees u lula oo u babo gadaade, hagumoobin weliga, hagumoobin weliga, hagumoobin.